Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa habeennimo Arbaco ah, 19-kii bishii saddexaad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo cod aqlabiyad ah ku ansixiyey guddiga qorista dastuurka SSC Khaatumo. Caaqil Mahdi Cabdi Xabxab oo ka mid ah cuqaasha reer SSC oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay qeybo ka mid ah hoggaanka ciidamada shacbiga ee macawisleyda. Guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland oo warbixin ka bixiyey lacag taakula ah oo ka soo gaartay jaaliyadaha Puntland iyo Khaatumo ee guud ahaan ku nool qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo cod aqlabiyad ah ku ansixiyey guddiga qorista dastuurka SSC Khaatumo.
Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey guddiga qorista dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa golaha soo xaadiray 29 xubnood. Waxaa golaasha codkooda ku siiyey 21 mudane. Waxaa ka aamusay lix xubnood. Sidoo kale waxaa diiday hal xubin.
Xubnaha golaha cidda qabta inaynu guddidaa saa ku ansixinno oo saa ku siino codka kalsoonida, gacantaa taageen. Waxaa golaha fadhiya 29 xubnood. Waxaa ogolaansho ku codeeyey oo kalsoonida siiyey 21 xubnood. Waxaa diiday hal xubina. Waxaa ka aamusay lix xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn. Waana mahadsantihin. Mar labaad waa salaamayaa mudanayaasha golaha, guddoonka, xubnaha kale ee golaha, xogayaha guud, howlwadeennada kale ee golaha, saxaafadda iyo xubnaha saaka hor jooga golaha oo sugaya ansixinta iyo codsiinta golaha. Marka saaka oo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha Maaraj 2025, golaha waxaa hor yaalla ansixinta guddiga diyaarinta dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa hogaamiyuhu magacaabay mudanayaasha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo kale ah Mudane Axmed Cabdi Cali Shire, Axmed Keyse, Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed, Mudane Jaamac Cismaan Saleebaan, Mudane Kayse Siciid Cartan, Mudane Cali Axmed Cali, Mudane Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Mudane Cabdinaasir Maxamed Bare, Mudane Maxamuud Cismaan Nuur, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, Mudane Cabdiraxmaan Sulaymaan Ismaaciil, Marwo Nimco Cabdi Ciise, Mudane Maxamed Maxamuud Cali, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Marwo Aamino Yuusuf Guhaad, Marwo Samsam Abshir Cilmi. Mudanayaasha 15-ka xubnooda waxaa golaha ay ka sugayaan codsiin iyo ansixin. Hawshaasaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, inaynu codka kalsoonida ah ama golaha ay ka helaan ama ay ka waayaan. Marka codayntaynuna gelaynaa insha Allah. Waayo, 29 xubnood baa jooga. Kalfadhiga labaad ee baarlamanka fadhigiisa 38aad weeye.
Xubnaha fadhiya waa 29 xubnood. Marka codayntaynu galana insha Allah. Yaasha qaba inaynu codka saa ku siino oo ansixinno xubnaha golaha, cidda qabta inaynu guddidaa saa ku ansixinno oo saa ku siino codka kalsoonida, gacantaa taageen. Dejiye. Ciddii dan inaynu kalsoonida siino hadday jirto gacantaa taagto. Dejiye. Cid ka aamusan hadday jirto. Natiijada codaynta waa sidan. Waxaa golaha fadhiya 29 xubnood. Waxaa ogolaansho ku codeeyey oo kalsoonida siiyey 21 xubnood. Waxaa diiday hal xubina. Waxaa ka aamusay lix xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn. Waana mahadsantihin. Sidaas daraaddeed guddidu waxay saa ku haystaan cod aqlabiyad leh oo ah ansixinta golaha, saasayna ku yihiin guddi haysta sharciyaddii iyo ansixintii golaha. Waa mahadsantihiin mar labaad. Marka waxaan dardaarmaynaa insha Allahu tacaala in shaqada ay mudanayaasha iyo marwooyinka xubnaha guddidu ay shaqada loo igmaday ee ku cad xeerka loo sameeyey si mas-uuliyad iyo.
Caaqil Mahdi Cabdi Xabxab oo ka mid ah cuqaasha reer SSC oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah.
Saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye waa xukuumaddan la hadlayaa, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Firdhiye xukuumaddiisa SSC Khaatumo. Midna waxa weeye, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, weerarkan dalka lagu soo socdo khawaariijta SNMta, hadduu Ilaahay kuu leeyahay. Midna waxa weeye ciidamada geesiyada ah iyo, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, jabaahiirta ah iyo bulshada reer SSC. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Axmed Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, waxaan leeyahay madaxweyne, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, wasaaradahaagu ka kaceen fadhiga. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, ka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha uu shaqeynaya. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, caafimaadka waxaan rabnaa inuu shaqeeyo. Buuhoodle khaatiirta oo dhan inuu la xidhiidhaanu rabnaa, uu heegan geliyo. Wadanku wadan colaadeed weeye, colaad baa soo food saarantay. Waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, cuqaashu kacdo. Wadankii sidaad moodeen maaha. Waxaa loo baahan yahay inaynu fiishtaagnaano oo istaan bay noqono oo isku duubnaano sidaan iskugu duubnaaneen. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, geesiyadana waxaan leeyahay, geesiyada jabaahiirta, guuleysta. Awalba waa cibaadaysan jirteen, haddana waad cibaadaysanaysaan, laba cibaadaad ku jirtaan. Guul iyo goboni baan Ilaahay niiga rajeynayaa. Dhagar baan la soo wadaa, dhagartaasina waa ku jabi lahaayeen. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, waxaan u sheegayaa culummadooda iyo dhaqankooda, war dadkan maalin walba dabka lagu shidayo war qabsada baanu leenahay. Ingiriis niga saari maayo oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay dadkan aad dabka ku shidaysaan aakhire waa lala weydiinayaa. Haddii aad joogsan weydaanna tiiniun baa inala kulmaysa. Annagu mid kale inima hayno. Annagu waxaanu inii sheegaynaa amba soo urursada Samaroon iyo, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, jaariso iyo waxaad soo urursanba soo urursada. Annagu aftirsayahaygu odayada waaweyn buu galaa, waa Daarood Ismaaciil, midig iyo bidixba waa liiga joogaa. Marka waxaan inii sheegaynaa SSC Khaatumo waa isku duuban tahay, meel ay joogtana guul iyo gobonimaan Ilaahay uga rajeynaynaa. Waxaanu inii sheegaynaa qolada khawaariijta ee soo socota maanta, mujaahidiintu waxay ku dhimanaysaa dalkoodii iyo diintooda iyo dadkoodaba way u dhimanaysaa. Marka diyaar baanu ini nahay. Hadduu Ilaahay kuleeya, anigoo afka dhaqanka ku hadlaya, waxaanu leenahay war hadduu Alleheel leeyahay isceshada, war annagu iniima soconno, war dhiiggiina ma rabno, laakiin haddaad intaa ku jooga weydeen, waxaanu leenahay kusoo dhowaada dalka. Imaaraadkana waxaan u sheegaynaa cunaqabateynkaasi way ku saarnaanaysaa dalka SSC Khaatumo. Reerahaanu ka soo jeedno waxaa la yidhaha veto powerka annagaa leh ummadda Soomaaliyeed.
Markaa guul iyo gobonni baanu idin rajeynaa meel aad joogtaan. Waxaanu leenahay dalka in loo kaca weeye, in fadhiga laga kaca weeye, iyadoo la cibaadaysanayo oo khayr lagu jiro baa la rabaa dalka in la difaaco. Hadduu Ilaahay kureeya, dal iyo dibadba waan isku dubnaan jirnay. Guul iyo gobonni baanu Ilaahay ka rajeynaynaa. Dastuurka la qorayana ee maanta la ansixiyey, maasha Allah, waanu soo dhaweynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay bulshada, hadduu Ilaahay kureeya, talada ballaarsada. Marka waxaan u sheegaynaa ciddii soo faragelisa xuduudaha SSC Khaatumo dharbaaxo kulul bay la kulmaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, hay-adda nabad sugidda qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa degmada Moqokori kulan furan kula qaatay hoggaanka ciidamada shacbiga ee macawisleyda, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka deegaanka. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay bulshada Moqokori iyo hoggaanka macawisleyda talooyinka ku aadan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, isaga oo ku bogaadiyey bulshada Hirshabeelle sida ay dhiigooda ugu hurayaan in ay iska dulqaadaan argagixisada gumaadka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland oo warbixin ka bixiyey lacag taakula ah oo ka soo gaartay jaaliyadaha Puntland iyo Khaatumo ee guud ahaan ku nool qaaradaha Yurub iyo Ameerika, iyagoo uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada xaqudirirka ah ee ciidanka difaaca Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish iyo buuraleyda Calmiskaad.
Ugu horreyna waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Stockholm, Sweden, oo runtii dhaqaale fiican oo maaragtay iyo dadaal badanna sameeyey. Jaaliyaddaas oo ah jaaliyadda Daarood oo halkaa degan, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa lacagtaas oo dhan $37,390 wayna soo gaartay, waana mahadsantihiin. Waxaana insha Allah u mahad celinayaa si gaar ah Xildhibaan Xasan Majabe oo runtii door muhiima ka qaatay arrintaa, ganacsade Cabdifataax Cumar Dalmar, oday Cismaan Yaasiin Maxamed, Xasan Cabdi Xoosh iyo dhammaan jaaliyadda beesha Daarood oo halkaa degan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jaaliyadda Gothenburg, Sweden, oo iyaduna na soo gaarsiisay Puntland ee na soo gaarsiisay dhaqaale, dhaqaalahaas oo runtii maaragtay aan uga mahad celinayno sida wanaagsan oo ay usoo gaarsiiyeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland oo halganka ku jira howlgalka Calmiskaad ee Hilaac. Runtii jaaliyadda Gothenburg aad baan uga mahad celinaynaa. Dadka kale ah waxaan si gaar uga mahad celinaynaa Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, guddoomiyaha jaaliyadda, Cabdiqafaar Shire, Cabdi Gaanda, Ismaaciil Xajari, Maxamed Cashare, Ismaaciil Jaamac Warsame, Cabdi Siciid iyo Cabdi Siciid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin: Safiye Awaare, guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda, Faaraxad Axmed Jaamac, Ruqiyo Xasan Sureer, Faadumo Taar, Shariifo Ayaan Jaamac Nuur iyo Maryan Cali. Dhammaan gabdhaha iyo ragga jaaliyadda Gothenburg ee Sweden waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Lacagta aadna soo dirteenna wayna soo gaartay. Waxaana leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, welina garab istaaggii waa laydinka baahan yahay insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia qayb ka mid ah oo Melbourne, Australia, khaas ahaan Naciimo Cabdiraxmaan Faroole, Asli Kaynaan iyo Faarax Warsame oo na soo gaarsiiyey lacag $10,425 ah. Intiin u mahadsantihiin walaalayaal, lacagtaasna wayna soo gaartay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Puntland ee Scotland, khaas ahaan magaalada Glasgow, oo na soo gaarsiisay lacag dhan $2,320. Aad iyo aad baa walaalayaal reer Glasgow u mahadsantihiin dadaalkiina iyo nafurnimada aad samayseen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wakiilka Puntland Raaga Xaaji Maxamed, guddoomiyaha jaaliyadda Scotland Mubaarak Wambe Ashkir, Senator Samiro iyo dhammaan guddiga jaaliyadda ee magaalada qaybta Scotland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xirsi Xasan iyo Safiye Xasan Xuseen oo na soo gaarsiiyey lacag dhan 5,878, lacagtaas oo gabdhaha iyo ragga magaalada Bergen ee dalka Norway ay soo ururiyeen. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Lacagtaan soo dirteenna wayna soo gaartay. Waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo sida aad ciidankiina u garab istaagteen. Dhammaantiin jaaliyadahan aan halkan ku soo xusay waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay maalkana ha idiin barakeeyo, caruurta iyo guryahana ha idiin barakeeyo.
Ugu horeyn inaan idhaaho Bergen oo Norway ah, jaaliyaddaas inay naga soo gaadhay 5878 lacagta Maraykanka ah. Lacagtaasi waana soo gaadhay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalo jira. Runtiina waa mid aan ka filaynay, runtii waqtigii loo baahnaana na soo gaadhay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyadana aan ka caddeeyo in jaaliyadda reer Puntland ee Scotland oo Glasgow ay soo 2320 lacagta Maraykanka ah inay maaragtay lacagtaasi naga soo gaadhay. Iyagoona waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, walaalo jira. Hawshuna waa halkaas inooga soconaysaa haddii aan la yidhaaho. Waxaan markaa rabaa inaan ku xijiyo in muxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed Australia, Melbourne, in iyaguna maanta naga soo gaadhay $10,425. Runtii waxaan leenahay reer Australia, gaar ahaan maxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, Melbourne, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanana soo gaadhay lacagtaad soo dirteen. Runtii Ilaahay baana maaragtay runtii dadaalkaad gasheen iyo soomaalinimada aad noo garab istaagteen iyo nin walba meeshuu joogo wuxuu gartay inuu dalkiisa ku difaaco Ilaahay hortiisu ka helaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro jaaliyadda Puntland iyo Khaatumo Gothenburg inay naga soo gaadhay lacag gaaraysa $31,250. Waxaan leeyahay jaaliyaddaas Khaatumo iyo muxuu ahaa Puntland, aad iyo aad baad mutaan ahaan u mahadsantihiin. Waxaana halkan aan leenahay lacagta aad soo dirteen waana soo gaadheen, waana soo gaadhay. Aad iyo aad u mahadsantihiin runtii. Waxaana filaynaa in maaragtay intaa in ka badanna kolley in dadaalka aad ku jirtaan oo aad rabtaan ilaa iyo qofka u dambeeya laga saaro inaana garab taagnaan doontaan oo dadkiina iyo dalkiina, gaar ahaan dhallinyarada buuraha ku jira oo habeen iyo maalin dagaalamaya iyo saraakiisha, sida garab istaag aad samayseen.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.